Tahay maanta Ilaahu nagar mare ma garata ya caada sare, caada sare, caada sare.
Kitchener sida idin muuqato wataasaa muuqaal ka muuqato, waa meel iska jawi degan ah, hawo fiican leh, ya adigoo ku raaxaysanaysa waqtigaaga qaadanayso. Bal fiiri say magaaladu ya jawi degan ugu jirto, bal fiiri. Dee dad badanna meeshan kuma noolo, waa iska meel jawi degan ah. Sida ku muuqato hadda ya baabuur fara badan ma jirto, ya shil fara badan ma jirto, isku dhex fara badan ma arkaysid. Hadana yani sida qaabka u samaysan tahay yaa qaab cajiib ah. Yani Toronto is old, laakiin magaalada mar dhow ayaa la dhisay. Soomaalida aad uguma sii badno, laakiin way degan yihiin. Ta kale, magaaladan la dhahayo Kitchener waxay caan ku tahay, magaalo walba waxay caan ku tahay wax, laakiin magaaladan waxay caan ku tahay waxbarashada. Waxbarashada ayay caan ku tahay oo waxaa ku yaalo Waterloo University. Hadda waxaa ku yaala xataa Faculty of Engineering hadaa baranayso, office buu meeshan ku leeyahay ama campus buu meeshan ugu yaalo. Ta kale, maxay ahaydey, waxaa kaloo ku yaalo Google, yani Google meeshan office buu ku leeyahay. Xarumo kaloo tagan haddaan xasuusanin, laakiin ya aan soo tabin doono markaa chance u helo haduu Ilaah yiraahdo. Marka laakiin sidai hadda idin muuqato wadadan fiiri, wax ka hor imaanaya alelaha way yar tahay, meel saddex ama afar gaari baa ka hor imaanayo. Sida Toronto kale ma ahan, jam miiran ya xitaa wadada xitaa waa jeclaanaysaa inaad ku socoto, ya waa enjoy garanaysaa markaad wadadan marayso. Marka laakiin hadday Toronto ahaan lahayd, saxmadda xilligan waxay kula tahay, xilligan ahaan lahayd rush hour weeyaan. Waxaan umaleynaya inay tahay 7 in the morning. Marka 7 in the morning hadday saan tahay, rush hour jirin, dee yaaba heli karaba. Laakiin Toronto hadday ahaan lahayd, rush hour-ka indhaha ku xanuun lahaa, adoo daalan baa xaafadda tagi lahayd, one hour na kusii jiri lahayd wadada ilaa xaafadaada. Laakiin meeshani waxaas ma jiraan. Laamiyada xitaa fiir, khatar waa maujeedido ya. Laakiin Toronto every fucking meesha waxaa yaalo stop, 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 laakiin meeshan stop badan ma yaalo, inkastoo hadda meeshan magaalada ka baxsan tahay, magaalada banaanka tahay. Marka waa magaalo iska quiet, dadka degan xitaa reer dhib ma ahan, ya quiet weeyaan. Sida hadda idin muuqato fiiri magaalada wataasa. Handala guryahaas cadcadka hadda idin muuqdo waxay u egyihiin markaa fiiriso kuwii Dixon, maxay ahaydey, Etohipica ku yaalay. Dee xitaa say u samaysan yihiin lightkooda, xitaa leftiga markaa u leexanayso ama markaad adiga aad leexanayso, ya way ka duwan tahay tani. Calaamada big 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 ayaa la soco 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 ayaa laga wadaa. Marka guryahan guryihii Dixon u ekaa, ya guryihii Dixon u ekaa markaas sii fiiriso, laakiin waa intaas iskaftan waaye, Dixon meesha kuma taalo. Laakiin guryuhu isku ekaan karaan, isku naqshad way noqon karaan, isku company ayaa sameyn karo, laakiin way kala duwanaan karaan, ma garateen? So laakiin meeshan dadka degan inta badan waa dad iska quiet ah, ya haddaa imaada waqtigaada caada ugu raaxaysanaysaa, bilaa buuq, cid ku qasaysa ma lahan. Ya meeshan kuma arkaysid homeless, kuma arkaysid. Meeshan magaaladan sidoo kale waxbarashada marka laga soo tago, shaqo way leedahay.